بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي 34aad كتابك اللمع في أصول الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmaya qowlku sheekhu leeyahay: wa ama asaktu can ilxukmi fahuwa an yaraa rajula yafcalu ficla falaa yuujiba fiihi xukma. Asukuut can ilxukm, xukunka oo laga aamuso. Waxaynu kusoo jirnay baabkii ahaa alqowl fi liqraar wasakti can ilxukm. Sakti iyo sukuut waa isku mid. Xukunka oo laga aamuso maxaynu ugala jeednaa? Iqraarkii iyo qiraalkii soo aragnay. Baabu liqraar wasakti can ilxukmi, saktigu muxuu yahay? Fa huwa an yaraa, waa inuu arko, rajulan nin yafcalu ficlan fal samaynaya, falaa yuujiba, deetana aanu waajibinin, fiihi nebigu calayhi salaatu wasalaam arrinkaasi xukman, xukun aanu ka waajibin. Iqraarkii muxuu ina soo yidhi? An yasmaca rasul sl shayan falaa yunkira aw yaraa ficlan falaa yunkira. Halkanna wuxuu yidhi sakti can alxukmi waxaynu ugala jeednaa an yaraa rajulan yafcalu ficlan falaa yuujiba fiihi xukman, aanu xukun ka waajibinin. Ciddii haysata dabcadaydan oo kale, Jamaaladiin Alqaasimi halkaa hore markii baabu lqowli fi liqraar wasakti can ilxukmi ayaa wuxuu leeyahay: alfarqu bayna aliqraari wasakti yadharu min tafsiili lmusanif, waxaasiluhu ana aliqraara yakunu lixukmin qaalahu axadu bixadratihi calayhi salam min xilin aw xurma aw xad wanaxwi dalika fayuqiru alayh walaa yunkiru, wasaktu an yara ficlan wayaskut canhu walaa yumdiya fiihi qada'an. Fafham ilfarqa faqad khafiya huna cala albacdi, إلا أن التفرقة بين الإقرار والسكت بما ذكر رأي للمصنف وغيره يجعلهما واحدا فافهم. Wuxuu leeyahay sukuutku waa in nebigu uu arko ficil, deetana uu ka aamuso, aanu xukun meeshaa ridin. Waxay ila yar tahay inaanay aad tafriiqa uu sameeyey u waadixayn, laakiin waxaa la odhan karayaa ka fudud. Halkaas waxaa laga warramayaa ficilka, daat lficil ama daat lqowl oo nebigu uu maqlay ama ficilka uu arkay lafahaantiisa, inuu markaa xukun takliifi inaanu nahyin, aanu nahin unbaa la sheegaya. Inkaarka la sheegay waa inuu nahiyo, in aanu ficilkii nahyin oo aanu xukun markaa xukunkiisii takliifiga ahaa, daat lqowl ama daat lficli, xukun takliifiya in aan lagu tacallujinoo aan la odhanin waxaa hala joojiyo oo nahyi aanu isagii ku iman weyn. Halkan laakiin sukuutku waa maxay? Waa xukun wadciya buu ka hadlaya, xukun wadciyahoo ku tacalluqa ficilkii ama qowlkii. Halkaa nahyigu de waa xukunkiisii takliifiga ahaa buu ahaa. Markii markaa nahyigii la waayey, xukun kaloo takliifi aynu ka qaadanayo inuu bannaan yahay. Halkanna waa xaggii xukunkii wadcigii. Nin wax samaynayuu nebigu arkay, deetana wax kumuu xukumin. Nin wax samaynaya deetana mu odhan, nin soomano wax sameeyey kumuu odhan soonkaagii wuu jabay. Marka meeshii laba arrimood baynu qaadanaynaa. Ninkii saa'imkii arrintan inay u bannaan tahay waa laga qaadan. Waxaa kaloo laga qaadan inay soonkiisii aanu maalan jabinaynin. Ama nin dembi samaynayuu nebigu arkay, arrintii inuu diiday baaba laga yaabaa oo aanu u qirinba, laakiin kumuu odhanin waxaa iyo wax kafaaro umuu sheegin, kafaaro umuu sheegin. Marka maxaynu halkaa ka qaadanaynaa? In kafaare ka waajibaysaa ficilkani aanay jirin. Marka xaggan waa xukunkii wadciga ah, waa in arrintii aan wax kale oo waxan uu sabab u noqonayo, ama kafaare ha noqoto ama wax bura ha noqdo, camal buraya ha noqotee, in aan meesha la keenin oo aan markaa xukun wadciya laga dhalinin bay arrintan sukuutku ay markaa khusaysaa wey. An yaraa rajulan yafcalu ficlan, nin ficil samaynaya inuu arko oo falaa yujiba ficl. Waana laba arrimood oo kala duwan xaqiiqatan. Iqraarna tan laguma sheegi karayo. Sheekhu waa ka yidhi sukuudka iyo iqraarka maarata dadka kale isku mid bay ka dhigayaan. Tan sukuud kuma sheegin aan qofkaasi kafaare lagu waajibinin, waa loo qiray, wixii waaba lagu inkira haddii la doono, laakiin kafaarun baan la waajibin. Waxaynu odhanaynaa markaa sakata can ilkafaara, iqraar meeshan ma yaallo, wixii waaba la inkiray, laakiin sakata can ilkafaara tusaalahan waynu arki doonaa. Fa yundaru fiihi buu yidhi, kan waad eegeysaa, xukun ma laga qaadanayaa ma odhanaysaa markaan haddaan nabigii xukun sheegin meeshaa waxba ma waajibin miyaad odhanaysaa? Waa la eegi buu yidhi. Fain lam yakun daalika mawdica xaajati, meeshaasi haddii aanay ahayn meel baahiya ay keensanayso inuu xukunkii caddeeyo, Lam yakun fii sukuutihi daliilun cala aliijaabi walaa cala alisqaat. Aamuska nebiga waxba laga qaadan maayo. In meeshan kafaara waajibtay ama qalla waajibiyo wixii la midka ah iyo inaanay waxba waajibin midna laga qaadan maayo. Lijawaazi waxaa bannaan an yakuuna qad akhara albayaana, in bayaankii u dibdhigay ilaa waqti alxaaja. Mar haddaan waqtigii xaajada la gaadhin, dee ta'khiiru albayaan ilaa waqti alxaaja yajuuz, horey noo soo martay. Wain kaana mawdica xaajatin, haddii meeshu meel xaaje ay tahay oo xaajadii ay qaa'im tahay, mila alacraabiyi aladii sa'alahu can iljimaaci fii Ramadaan. Waaya, had iyo jeer khabarkii tusaalihi sheekhu mararka qaar ka soo horreysiiyaay, sida acraabigii nebiga jimaacii Ramadaan wax ka weydiiyey, fa awjaba calayhi alcitqa, deetana nebigu ictaaq weeya maanta cidqigani uu ictaaq ku waajibiyey, walam yuujib cala almar'ati, gabadhiina aanu ku waajibinin, dalla sukuutuhu ay can iliijaabi cala almar'a wey, ka aamuska uu nebigu ka aamusay inuu gabadhii wax ku waajibiyaa waxay tusisay calaa annahu hayru waajibin, gabadha inaanay waxba waajib ku ahayn, lianna ta'khiira albayaani can waqti alxaajati, waqtulxaajahood bayaankii laga dibdhigaa laa yajuusu. Qoladan jimaac bay sameeyeen fii Ramadaan. Jimaaca miyaa nabigu miyuu u qiray? Umuu qirin, laakiin wuxuu ka aamusay oo xadiidkii ayaan inoogu jirin in qofkii dumar ahayd laleeyahay iyaduna kafaarada aad bixinayso oo kale ay iyaduna bixinayso, ha bixiso, iyadoo laleeyahay xadiidkii inooguma jirto. Haddaba sheekhu wuxuu yidhi arrintan waad eegaysaa markaad sukuudka noocaasa aragto. Sukuudka noocaas markaad aragto waxaad eegaysaa waxani mawdic xaaje miyay ahaydoo aamuska nebigu alay slat slam uu aamusay miyay keensanaysay haddii ay wax jiraan ilow ilow inuu sheego, xaajadu miyay keensanaysay? Hadday xaajadu sidaa keensanaysay, dee waxay noqonaysaa in markaa ka aamuskaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, mar haddii xaajadu ay keensanaysay, waa in meeshii xukum laga qaato, arrinkaas inaan waajib ahayn laga qaato. Haddii xaajadu aanay waxba keensanaynin oo waqtigan waqti xaaje aanay ahayn, dee iyadana markaa ka aamuska uu nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintaa ka aamusay laga qaadan maayo xukun, laga qaadan maayo xukun, laga qaadan maayo. Marka tan dambaa dee aada u sii muhiimahoo kollay khilaafkuna aad uu uga dhacaa. Sukuut can ilxukmi horta usuuliyiintu aad umay baxsin. Sheekhu saad arkaysaan iqraarkiina uu inooga hadlay, waxaa kaloo inooga hadlay asukuut can ilxukmi. Jamaaludiin Alqaasimina waaba kan yidhi sukuutkaa iyo iqraarku maarata usuuliyiinta agtooda waa isku mid, laakiin isku mid ma aha xaqiiqatan. Waa masale ay ka aamuseen usuuliyiinta badankooda. Masaladani masale iqraar maaha, waa masale ay usuuliyiinta badankoodu ka aamuseen. Cidda soo qaaday waxaa ka mid ah Samcaani, Abulmudafar Asamcaani, wuxuu kaga hadlay qawaaciciisa, qawaaiculadilaha wuu kaga hadlay, hadal weliba waxoogaa dheer buu kaga hadlay. Dadka ka hadlay waxaa ka mid a musanifkeena laftiisa, Sharxulumaca laba meelood buu Sharxulumaca ku keenay. Halkan markuu marayay wuu keenay adilada istisxaabki, adilada markaa mukhtalafka, markii uu istisxaabka khaasatan iyo markii uu iyo alakhdu biaqali maa qiila markuu ka hadlayna wuu keenay masalada, oo weliba wuxuu hoosgeeyey xagga istisxaabka baraa'atu dimadii, istidlaal bibara alasliya. Mar haddii gabadhii maalan dee jimaacii way samaysay, kafaarana lama xukumin, asalku wuxuu ahaa inaan qofkan waxba ku waajibin, oo waa istisxaabkii, istisxaab albara alasliya. Marka noocaa istisxaabka ayay masaladani markaa xaggaa ay ka gelaysa, oo baraa'adii asliga ahayd mar haddii aan arrintan la sheegin ayaa imanaysa. Samcaanina adu darajaad buu u yar kala sameeyaa, laakiin masaladani ma bisla xaqiiqatan. Waxaad arkaysaa qolo waliba faracii ay ku qanacdo in faraca waxaas meeshaas xukunkaasi aanu waxba waajib ahayn, waxay odhanayaan low kaana mashruucan la nuqila, waxaan hadduu jiro waa la soo naqlin lahaa. Yani waxay odhanaya imika maala halkan gabadhii dee nebigu inaanu hadal oonu gabadhii waxba ku waajibin linooma sheegin, laakiin xadiidkii uun baynaan kuma hayn wax gabadhii ku tacalluqa. Markaa ma nebigaa ka aamusay calayhi salaatu wasalaam, mise nebigu kamuu aamusine qofkii raawiga ahaa ee xadiidka soo warinayey ayaan u baahanba inuu gabadha sheegee qisada iyo ninkii wixii lagu waajibay ku kaaftoomay? Soo labaduba ixtimaal ma aha. Marka horta arrinta koowaad waa inaynu xukunno in nebigu calayhi salaatu wasalaam aanu ku hadal. Oo saynu u xukumaynaa, waxaynu u xukumaynaa, waxaynu odhanaynaa hadduu ku hadli lahaa raawigu wuu sheegi lahaa muu jareen.
Hadduu nebigu odhan lahaa gabadha hadduu wax ku waajibin lahaa, raawigu intaa kama tageene wuu sheegi lahaa. Waa intaa laynoo sallimo. Khasmi saddexdii madhabi kale halkan soo taagan oo iyaguna la gabadhii kafaaradii waa lagu leeyay. Marka inaynu ka gudubno oo aynu maarata u joogno, waxaynu u baahannahay qodobka koowaad horta inaynu iyagii ku qancinno xadiidka inaanay ku jirin arrintan, oo aynu nidhaahno hadday ku jiri lahayd waa la soo naqlin lahaa. Iyagana waxay odhanayaan waxaa laga yaabaa in waxyaale ku kalif inaanu maskaxdiisa aan kuso dhicin gabadhiina sheege inta kole ay la mid u tahay halkan laga fahmayo inuu maaragtay ku kaaftoomay baa dhici karta raawi ee nebigu uu sheegay. Waa qodobka koowaad. Hadday markaa taa inoo salimaan oo in maaragtay waxa weeyaan nebigu calayhi salaatu wasalaam aanu arrintan aanu ka hadal ay inoo salimaan, waxaa markaa haddana loo sii gudbayaa ka hadal la'aantiisaasi ma maadaama waxaanu yimid ninka uun uu ahaayo dee ninkanu xukunkiisii u sheegay baa kaliftay, mise waxaa kaliftay in de gabadhaan waxba lagu lahayn? Marka iyagii dee waxay odhanayaan mar haddii ninkii la sheegay inuu ninku markaa inuu isaga uga qiyaas qaadanayo, de waxa weyaan la fahmayo naagtii lafteeda iyadii ninkii isaga qiyaas qaadanayso ayaa looga aamusay, ama waxaa looga aamusay dee iminka ninkuunbaa wax weydiiyey gabadha arrinkeedii nebiga looma soo bandhigin, iyadii maxay yeelaysaa lama odhanin. Asalkuna waxa weeye annisaau shaqaa'iqu rijaalo, rag iyo dumarkii inay isku mid yihiin. Halkaasay markaa iyaguna ay ka marka had iyo jeer arrinta ah low kaana la nuqila, low kaana la nuqila, intan wax ka soo ururaysa, low kaana la nuqila baa inooga soo ururaysa. Waxaa meesha iyaduna taagan cadamu naqli laysa naqlan lilcadam, oo iyaduna qaacido kala oo tan dee ka hortegaysa. Cadamu naqli laysa naqlan lilcadam, in wixii la soo guurin waayaa ma aha in la'aan la soo guuriyey. Hadda waa laba arrimood kala duwan. Yani waxay leeyihiin soo guurin la'aan baynu haynaaye, la'aan laynooma soo guurin. Maxay ku kala duwan yihiin? Markuu ku yidhaahdo uun awjaba cala arajuli kada wa kada oo gabadhii laga aamuso, gabadhii waa laga aamusay. Haddii la yidhahdo laakiin ninkii intaasaa lagu waajibiyey, gabadhiina qofkii dumar ahaydna waxba laguma waajibin, imika maxaa dhacay markaa? Naqlun lilcadam baa dhacay, cadam baa laynoo soo naqliyey. Iminka walam yajlidhu iyo kale hadaynu xadiidkii toos uga helno, walam yajlidhu hada naqlun lilcadam. Laakiin marka laga aamuso, ka aamuskani naqlun lilcadam ma aha ee waa ka aamus, raawigii muu sheegin intan. Marka intan aanu sheegini ma xadiidkaani kuma jirin mise way ku jirta isagaa ka aamusay oo intanun u baahna? Ila intaasoo badan baynu aragnaa xadiid la ikhtisaarinayo oo kolba intii looga baahnaa uun la sheegayo, intii aan looga baahnayna aan la sheegaynin. Marka dee waa saas. Innagii shaaficiyada ahayn dee mararka qaarkood iminka maalan oo kale xadiidkii Asmaa radia allahu tacaala canha, waxaanu afurnay bay lahayd waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, annagoo moodayna inay qoraxdii dhacday. Markaasaanu haddana kadibna aragnay, waxaanu aragnay haddana cadeed. Markii markaa la weydiiyey Hishaam ibnu Curwa dee warinayay can abihi can Caaisha, waxaan filayaa can jaddati Asma, jaddati Hishaam wa Ummi Curwa, markii la weydiiyey lagu yidhi war miyaa la qalleeyey, muxuu yidhi isagu? Wahal buddu min qadaa. Oo dee qalluhu ma meel looga baydhaa jirta? Dee kolley waa la qalleeyey wey, yani waxba ma hayo, ma hayo in la qalleeyey inaan la qallayn toone, laakiin de waxay ila tahay uun in kolley la qalleeyey. Wahal buddu min qadaa waa hadalkii Hishaam. Hadday ugu fogaato hadalkii Curway noqonaysa. Marka wahal buddu min qadaa, Curwa laftiisa baa taabici. Marka waxay maxaynu inaguna qabnaa? Laa budda min alqadaa. Oo way haddii layna yidhaahdo mawdicu xaajay ahay, dadkani way afureen iyagoo weliba jaahilna kaga sugan, in xukunka loo sheego way u baahnaayeen, mawdicu xaajay taagnaayeen. Nabigiina calayhi salaatu wasalaam qalleeya inuu yidhi ma hayno. Mar haddaynaan hayn muu odhan ila waa saas saynu rakibina, waa saas soo ma inuu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam qalleeya ma hayno. Mar haddaynaan haynna muu odhan, mar haddaanu odhanna ma waajibin. Saas maynu ogolahay. Marka ixtijaajka noocaas dee ma yeelayno innaga iyo saddexdii madhabba waynu wadanaa.
Qolyo markaa iyagu iska muxuu ahay ijtihaad yaro iska galo garab cararaya jumhuurku way jiraan, laakiin jamaahiirtii oo dhammi halkan waxay leedahay laabudda min wahal budda min qadaadaa uu maaragtay taabicigu yidhi ayay iyaguna wada taagan yihiin. Marka waasaynu u leenahay arrintani ma bisla oo asukuut can ilxukm alladii lam yus'al canhu nabiy sal xukun aan su-aashiisii inoo on. Haddii nabiga la weydiiyo oo uu ka aamuso waa arrintu waa dhadhowdahay, lakin wixii aan la weydiinin ayuu ka aamusay ama aan xadiidkii innaga hadda inoogu jirin, arrintaasi mar walba in markaa loo bandhigo uun bal hadda qawaaciddii guud iyo baabkan arrintu ay ku saabsan tahay usuusheedii ayuunbay de noqonaysaa. Imika tan taa muxuu ahaa, imika tan oo kale waxaynu u celinaynaa baraa asliyadan aynu u celinaynaa. Waxaynu odhanaynaa de haddii ay gabadha waajib mar haddii aanay gabadhii wax ku waajibinaya aynaan haynin, baraa asliyaan anagu isaga noqonayna. Qolyihii kalena waa xaq u leeyihin inay yidhahdaan dee baraa asliya waxaad u noqon lahaydeen haddii aad qiyaaska maydaan wax ku waajibin, wax waanu ku waajibina, dee qiyaas jeliya meesha yaalla iyo nusuus caam oo annisaa shaqaa'iq rijaala, marka inay la xukmi, marka iyagina inay saas yidhahdaan, inaguna aynu baraadii asliyadii waxaynu markaa uga guurno aynu weyno inaga naqliya way dhici karaysa. Tan kalena markaa in asalkiisii lagu socodsiiyo dee waajibaadkii sharciga ahaa haddaanu qofku la imanin cudurdaar la'aan daraaddeed inaanay ka dhacayn, ee la doonayo dee inuu waajibkii markaa waqtigii uu awoodo uu markaa la yimaado. Marka iminka qofkan dee dadkani may soomin, dadkan cunay iyagoo bacdadii ay soo jeedo, ilan soonku wuxuu ahaa in la afxidhnaado waqtigaa ilaa waqtigaa, may afxidhnaanin, markaa soonkii ma jiro. In markaa dee qale lagu leeyahay waa sidii markaa waajibaadkii sharcigaasaynu ka naqaanay inuu ka dhacayo oo dadkaasi soonkaasi usaa kaga dhacayo iyaa markaa ayaa khilaafsan baabkani usuushii uu ku socday khilaafsan, taasaa markaa u baahanaysa xujo kale u baahanaysa. Qolyahan kale waxay ka qiyaas qaataan ee aynu sheegayna ee jumhuurka aan ahayn qofkii naasiga ah ee is-ilaawe ee cunay isagu dama qalaynaya cinda aljumhuur khilaafan lilmaalikiya. Marka waxay doonayaan kan jaahilka ahna inay naasigii raaciyaan. Jaahilka iyo naasigana marar fara badan laysma raaciyo, waxaan laysu raacin waxa la eegaya arrintu taqsiir bay inta badan waxaan salka ku haynaysa. Marka haddii jaahilkii taqsiir lagu xukumo aan naasigana aan lagu xukumin way kala tegayaan. Cagsigana way dhacda in naasigii taqsiir lagu xukumo oo jaahilkii aan taqsiir lagu xukumin. Marka imika halkan oo kale dee qofkan jaahilka taqsiir bay ku xukumayaan fuqahadu, waxay leeyihin wuu hubsan karay, muu iska yarsug, maxaa dedejiyey, maxaa kalifay? Laakiin kan naasigaa dee lama odhan karayo muu iska xasuusto, miyaan odhan karayna? Waaba naasi isagu ma odhan karno miyuu iska xasuusta, ma odhan karayno. Marka isagii kuma sheegi karayno muxuu ahay taqsiir kuma xukumi karayno. Marka farqigaas ayay markaa jumhuurkiina ay dareemayaan. Marka waxaan doonaya in qadiyadda inaynu yar ogaano arrintan oo had iyo jeer dhacda oo maaragta waxa weeyaan dee marka madaahibta loo dacwoonayo ama xujooyinkooda maarata qofku sheekh kasta markuu madhabkiisii uu u doodayo waxyaalo fara badan oo laga yaabo inaanay calaa itlaaqiha ahayn oo isaga laftiisu aanu sideeda u socodsiin karaynin ayaa markuu masalada uu joogo uu xujaysanayaa. Waxaa laga yaabaa dee markaa in ay tahay uun inuu dee khasmigii u caddeeyo arrintu siduu u dhigaya inaanay ahayn waxyaalo kaloo caaridaya ay jiraan, sida Ibnu Xazmi uu ku tuhmay, inagu ku tuhmi mayne. Ibnu Xazm raxmatullaahi caleyh isagu hadal adag baa buu yidhi: wainama hamu lqawmi nasru lmas'alati alxaadira bima amkana min xaqin aw baatil buu yidhi, wain hadamuu bidalika mi'aati almasaa'il. Qowmkan asxaabulmadaahibka ay ishayeen ayuu wuxuu leeyahay iyaga hamigoodu waa kulba masaladay taagan yihiinu inay u nusreeyaan xaq iyo baatil wixii ay helayaanba in masaladan loogu nusreeyo. Danna kama laha buu yidhi haddii waxa ay ugu nusreynayaan 1000 masaloo kale ama 100 masaloo kale ay ku duminayaanoo masaa-ishoodii, iyagana marka halkaa loo joogo dhinaca kale ka soo jeedinayaan buu leeyahay. Marka saas ma aha, laakiin waxaa dhici karaysa mararka qaarkood xujadiioo aadan aad arkayso inaanay mar kasta laazim ahayn ayaad haddana doonaysaa inaad muujiso inay tahay wax la loolamaya kan kale xujada uu haysto oo arrintu aanay ahayn arrin markaas si uun waadix ku ah. Alqowlu fi alakhbaar, baabu bayaani alkhabari wa ihbaati siiqatihi. Intaa waxaynu markaa kaga soo baxnay nusuustii dee maaragtay dalaalaadkii alfaadda waxay ku tacalluqayay, hadday amar ahayd iyo hadday cumuum ahayd iyo hadday nahyi ahayd iyo haddii ilaa naskhigii la soo gaarhayay ilaa iyo markaa afcaashii nebiga iyo sukuudkiisii. Hadda wuxuu markaa sheekhu gelayaa dee adiladaasi duruq bay inagu soo gaadhaysa. Markaa duruqdii ay nagu soo gaadhaysay wixii ku tacalluqayey Iyo halkan markaa laga gelaya baabu bayaani alkhabari wa ihbaati siiqatihi, khabarka bayaanintiisii iyo siiqadiisa sugiddeedii wey. Waalkhabaru huwa aladii laa yakhlu min an yakuuna sidqan aw kadiban. Khabarku waa waxa run iyo been mid uu noqonaya, waa waxa run iyo been mid uu noqonaya. Qolyihii kalena waxay u dhigi jireen maxtamala asidqa waalkadib lidaatihi, waxa ixtimaala run iyo beenba markii isaga xagga daatadiisa laga eego, iyagoo lidaatiida ku saaraya dee qowlkii Ilaahay laa yaxtamilu lkadib likownihi kalaam Allah. Siiqadu haddaynu eegi lahayn, siiqadu labadaba way ixtimaali lahayd, laakiin markaynu ogaanayn waxaan hadalkii Ilaahay yahay ayaa maxaynu xukunnay? De waxaynu xukunnay inaan sidqi mooyaane aan wax kale ka sugan. Lakin haddii matalan oo kale aad arki lahayd uun qiso meel ku qoran, maaratay, dee laleeyahay Nabiyullaahi Muusa socdayo, xaaskiisiibuu kaxaystayo, dab buu arkayo, aad saasuun arki lahayd, hadalkaa cid tidhina aanad ogaan lahayn, maxaad odhan lahayd? Inuu dee run yahay, dhab yahayna waa dhici kartaa, inaan dhab ahayn waa dhici karta. Marka lagu yidhaha Ilaahay baa yidhi hadalka, ayaa maxaad leedahay? Markaa lidaatihi maaha, waa likownihi kalaam Allah ayuu maanta dee kadibkii meesha uga baxay. Cagsiguna way dhici karaysa, qad yakuunu alkalaamu laa yaxtamilu sidqa, sidqiba mid aan markaa waxa weeyaan aanay ka suuragal ahayn. Ana khayru minhu markuu yidhi Ibliis, ana khayru minhu, dee Ibliis Nabi Aadan kama khayr badna oo de waynu og, laakiin waa markaynu ogaanay Ibliisna muxuu yahay, laakiin intaasun ana khayru minhu dee siiqada kamaynaan fahmin. Waxaa kula mid ah qof aad og tahay inuu dhintay ayuu mid yidhi maa maata, muu dhiman, adna waad og tahay, yaqiinan baad og tahay inuu dhintay. Marka hadalkaasi cindaka waa maxay? Waa kadibun maxdun, de laa yaxtamilu sidqa. Marka de waa cilmigan aad haysay, aqoontaad haysay ayaa keentay inuu markaa ixtimaalkii kadibku aanu meesha jirin. Sidan sheekhu inoogu dhigay wuxuu yidhi waa hadalka sidqi iyo kadib aan ka madhnaan karin. Dabcan sidqi iyo kadib ayaa iyaga laftoodii muran ka yar jira, laakiin waxa sida caanka haddaynu iskaga soconno, sidqigu waa maxay? Almutaabaqatu lilwaaqic, mutaabaqatu alkalaam lilwaaqic, waa in hadalku uu waafaqsan yahay waaqaca. Kadibkuna waa cadamu mutaabaqati. Kolle ishkaal baa ku jira, tacriif maaratay badqaba ma aha, laakiin aynu iskaga soconno si markaa uu dee inoogu socoto. Wixii markuu waxa weeye waaqaca waafaqsan yahayna waa sidqi baan, markuuna waafaqsanayna waa kadib, waa tacriifka mashhuurka. Walahu siiqatu mawduucatu fi lugati tadullu calayhi, wuxuu leeyahay siiqo loo dejiyey xagga luqada oo tusisa, wahiya qowluhu zaydun qaa'imun wa camrun qaacidun iyo wamaa ashbahu. Liqodii af carabiga de waxay noqonaysaa jumladii khabariga ahayd, waxaan jeeda jumladii ismiga ahayd, aljumla alismiya ee adawaad iyo waxaasi aanay gelin, de iyadu waxay noqonaysaa un mar walba waxay noqonaysaa khabar bay noqonaysaa. Jumladii ismiga ahayd haddii aanay adawaadkii tamaniga iyo wixii layta iyo waxaasi haddaanay gelin, jumladii ismiga ahayd waxay noqonaysaa khabari bay noqonaysaa. Jumladii ficilka ahaydna iyadiina markay maadigii tahay ama mudaaricii ay tahay, ee iyadana aan caqdi iyo inshaa hadda loogala jeedin, sida bictu iyo ishtaraytu iyo tasawajtu iyo zawajtuka iyo waxaas aanay ahayn, iyaduna de waxay faa'iideysaa waa siiqada markaa khabarka ayay noqonaysaa. Wa qaalat alashcariyatu laa siiqata lahu, qoladaasi waxay tihi siiqa male, horey noo soo martay, waa halkii ay markaa dee siiqda ay ku inkirayeene horey noo soo martay oo kalun bay tanna lamid tahay. Wadaliilu calaa fasaadi daalika, qowlkoodaas inuu faasid yahay waxaa sheegaya ana ahla lugati qasamuu lkalaama arbacata aqsaam. Ahlukalaamku afar bay ka dhigeen, culamadii ahlukalaamka la sheegayaa, ahlulugaha, culamadii naxwaha maaratay. Faqaaluu waxay yidhahdeen amrun wanahyun wakhabarun waistikbaarun, horay noo soo mareen intuba. Falamru qawluka afcal weeye, wanahyu qawluka laa tafcal, walkhabaru qawluka zaydun fi ddaar, walistikbaaru qawluka azaydun fi ddaari, Zayd ma ku jira, waa istifhaamtii, fadalla calaa maa qulnaahu. Hadalku waa kala duwan yahay. Qoladaa tidhi markaa siiqa malana, dee bal wax la fahmi karayaba markaasi ma ahe, wixii ay markaa u jeedeen inay markaa iyagu ay sheegaan way hadday ujeedaan kalaamkii nafsiga ahaa, dee kalaamka nafsiga ah Waaba laysku haystaa. Haddii ay kaan ka hadlaynaana maba ahaba, haddiiba xataa la sugo kalaamkii nafsiga ahaa la sugo, kaan ka hadlaynaa kaa maba ahaba. Ee kaan ka hadlaynaa waxa weeye waa kalaamka alfaadda ah wey. Haddii ay markaa leeyihiin kan alfaadda ah baan ayaan khabarkiisu siiqo lahayna, dee taasi wax markaa jawaab laga bixiyo ma noqonayo, waayo waa inkaaru lxaqaa'iq buu noqonaya. Baabu lqowli fi lkhabari almutawaatir. Iclam ana alkhabara darbaan, khabarkii haddaba waa laba, mutawaatirun wa aaxaad. Faama alaaxaadu falahu baabun yaأti alkalaamu fiihi in sha Allahu tacala, waynoo iman doonaa. Wa ama almutawaatiru fahuwa kulu khabarin culima mukhbaruhu daruuratan. Kulu khabarin waa cilmi kasta, waa khabar kasta oo culima la yaqiinsaday mukhbaruhu madmuunkiisa la yaqiinsaday daruuratan, si markaa aan dayday iyo baarbaar ahayne, si markaa daruuriya qofku uu markaa hal mar uu is arkay isagii oo markaa garanay si idiraari. Wuxuu leeyahay mutawaatirku waa khabar kasta oo madmuunkiisa qofku uu si kadiisa un ugu qasbanay waqti alla waqti uu markaa is ogaadeen laga yaabo inaanu waqtigu markaa u xasilay daruuradaas ay u xasishayna aanu garanin. Wadaalika darbaani, kaasa haddana laba usi kala baxaya buuri. Tawaaturun min ariiqi lafdi, mutawaatir xagga lafdiga ah, kalakhbaari almuttafiqati can alquruuni albaadiyati walbilaadi annaa'iya, sida akhbaarta kala gedisanee faraha badan ee iswada waafaqsan, akhbaarta yani jihaad fara badan ka timid ee iswada waafaqsan ee ummadihii hore ka warramaysa ama dhulalka fogfog ka warramaysa, in tuula meel halkaas ay ka jirto saas tahay ayaa xaggan kani kuu sheegay, ku kale kuu sheegay, ku kale kuu sheegay, dad kale wada duwan oo midbada meel jiha uu ka yimid markay kuu sheegaan, hal mar unbaad adigoon markaa ikhtiyaar u lahayn baad hal mar waxaad markaa yaqiinsanaysaa meeshaasi inay jirto. Istidlaal iyo waxdaliishi iyo muqadimaad aad rakibteen meeshii ma taalo. Wa tawaaturun min ariiqi almacna, iyo mid macnawiyaho kalakhbaari almukhtalifati can sakhaa'i Xaatimin. Markaa egtaaro muttafiqay ahayd, halkaa tuulaa jirta, ku kalena halkaa tuulaa jirta, halkaa tuula hiblaa la yidhahdaa jirta, halkaa tuula hiblaa baa lagu wada lahaa. Halkan waa akhbaar mukhtalifa ah laakiin ku saabsan hal mawduuc bay ku wareegeysa. Waa akhbaar kala gedisan laakiin hal mawduuc ku wareegeysa. Ninkaa Xaatim Attaa'i inuu nin deeqsiya ahaa maxaa sheegaya? Wallahi mar waxaa la sheegayaa marti u timidoo 100 halaad u gowracay. Mar kale waxaa la sheegayaa isagoon waxbaba haysanoo intaa haysta inuu sidaas sameeyey. Mar kale waxaa la sheegay, marka kani waa war gaara, kani waa war kale, qisadii kaasi sheegayma waa qiso kale, kana waa qiso saddexaad, qisa 20 qiso ayaad helaysaayoo qisana aanay mid waafaqsan, kala wada duwan yihiin, laakiin macnahanay ku dul wareegayaan waa maxay wada sugayaan? Ninkaasi nin deeqsiya inuu ahaa. Marka inuu ninkaasi deeqsi yahay baa mutawaatira, laakiin aaxaad lqisas, qisadan iyo qisadan iyo qisadani dee mutawaatir ma aha. Wa shajaacati Caliyin radia allahu canhu wamaa ashbaha dalika, wixii lamid. Marka kaana kada waxaa la odhanaya tawaatur macnawiya, ka horena tawaatur lafdi. Marka tacriifkii uu ka bixiyey kullu khabarin culima mukhbaruhu daruuratan, natiijadii buu sheegay sheekhu, laakiin bal khabarka mutawaatirkaa shuruuddiisa iyo waxa uu mutawaatir ku noqdo wuu inoo iman doonaa. Wayaqacu alcilmu bikila darbayni, cilmiga aynu sheegaynayee daruuriga ihi labada noocba wuu ku xasilaya. Kan macnawiga ahna waxaa ku xasilaya intii ay wadaagtay oo sakhaa Xaatima. Kaa horena dee waxa dhanba mar hadday wada wadaagtay qisada dhanba, hal qiso ayaba dhinacna lagaa sheegay, xaggan lagaa sheegay, xaggan lagaa sheegay, qisadoo dhan ayaa markaana sugnaanaysa oo cilmigii uu ku xasilay. Wa qaala albaraahimatu, qoladaa Hindida ah ee aan muslimkaba ahayn, waxay yidhahdeen laa yaqacu lcilmu bishayin min alakhbaari, cilmi khabar cilmi iyo yaqiin faa'iideeye maba jiraba. Wahaadaa jahlun, kaasi markaa dee waa jaahilnime, in halkan la keenaba may ahay. Fa innaa najidu anfusanaa, waxaan nafteenna ku arkaynaa caalimatan bimaa yu'addii ilayha alkhabaru lmutawaatiru, khabarka mutawaatirkii wuxuu keensanayo in nafteennu ay yaqiinsan tahay, naftaan ka dareemaynaaba. Wax xujo u baahan maa inaad gaajoonayso, daliil uma baahan, inaad dareentaa kugu filan. Caalimatan bima tuaddi ilayha alxawaasu, cafwan, bima yuaddi ilayha alkhabaru lmutawaatiru min akhbaari Makata wa Khuraasaana wa hayri, inay Maka jirto dee badankiinu inaan arag baa laga yaaba, laakiin dee waa yaqiinsantii. Khuraasaan ma inaan arag, laakiin haddana yaqiin baynu markaa waxa yaqiinsanay, ismana diidsiin karno, wax aynu meesha ka saari karnana ma aha.
Kamaa najiduha, sidaanu arkayna, caalimatan bima tuadii ilayha alxawaasu, xawaastu waxa ay keensanaysaba, yani ay faa'iidaysaba, sida aanu u arkayno naftayadii in ay markaa ku qasban tahay inay rumayso. Inay hadda hebel uu dhinacan kaa fadhiyo, inaad masjid ku jirto, de waa waxa aad arkayso ee kuu muuqda, ma diidi karayso, isma diidsiin karaysid. Tanna waa noola mid buu leey. Fakamaa laa yajuusu inkaaru lcilmi alwaaqici bilxawaas, cilmiga xawaasta iyo dareemayaasha ku dhacayba sidaan loo inkiri karin, lam yajuuz inkaaru lcilmi alwaaqici bilakhbaar. Waxaa markaa dee qowlkaas in la sheegaba aanay ahayn. Faslun. Waalcilmu aladii yaqacu bihi daruuriyun, cilmiga haddaba ku xasila mutawaatirku waa cilmi daruuriya. Wa qaala Albalkhiyu min almuctasila, Balkhigaa muctasiligii wuxuu yidhi: alcilmu alwaaqicu bihi iktisaabun, mayane waa cilmi muktasaba wey. Wahuwa qowl Abi Bakrin Idaqaaq, Abi Bakr Daqaaq baana ku waafaqay. Wa hada khaطa'un, khata weey, liannahu laa yumkinu nafyu maa yaqacu bihi min alcilmi can nafsihi bishaki wa shubhati. Iskagama riixi karayo, iskama anfiyi karayo naftiisa, kama anfiyi karayo cilmiga u xasilay inuu iska shakisiiyo ama uu shubahaad isku furo, iskuma diidsiin karayo cilmigan mutawaatirka ku xasilay. Fa kaana daruuriyan, daruuri buu sidaa ku noqday, kalcilmi alwaaqici can alxawaasi. Masaladani waxba masale usuulka faa'iido badan kula maaha, sida uu leeyahayba Abulxusein Albasri: laysa dalika mima yuxtaaju ilayh fi usuuli alfiqh. Cilmigan mutawaatirka ku xasilayaa ma daruuri ba mise daruuri maaha, wax usuuli uga baahan yahay ma jirto. Qolyahaasunba markaa kalaamkii unbaa la galay. Kadibna wuxuu sheegay markaa Jubbaayigii, maaragtay, Abu Cali Aljubaayi inankiisiiba inay yidhahdeen waa daruuri. Abulqaasim Albalkhina waa ninkan meesha inoo yaalle, inkastoo aan filaya sharxulumaca Abu Muslim baa dhacday. Abu Muslim Abulqaasim baa la ydhahda. Abulqaasim Albalkhi kolley horena wuu inoo soo maray, Cabdillahi bni Axmed Alkacbi ayuu ahaa, muctasiladii Baqdaad, 319-kii ayay geeridiisu ahayd. Wuxuu yidhi waa muktasab, halka Abu Cali Jubbaayi iyo inankiisii iyo de iyagu ka horreeyey ay yidhaahdeen waa daruuri buu leeyahay. Waa daruurigaasaanay u badan yihiin. Xaqiiqa ahaan dee daruurigii baan tacriifkiisa laysla waafaqsanayn. Cilmi daruuriya maxaynu ugala jeednaa iyo cilmi nadari? Marka cilmigii daruuri iyo nadari loo kala saaro, daruuri iyo nadariba waxaynu ugala kala jeednaa waxa uu qofku iska shakisiin karayo na waa nadari, hadduu shubahaad isku furo ay suuragal tahay inay saamayn ku yeelataana waa nadari, ka aanay suuragal ahayn shubahaad kastuu isku furo inay saamayn ku yeelataana waa daruuri. Misaasaynu ula jeednaa mise waxaynu ugala jeednaa daruuri iyo nadari? Daruuri waxa weeye waa wax adigoo aan waxbaba deliishan oo aan muqadimaad iyo wax isu geygeyn uun aad is aragtay adigoo garanaya. Nadarina waa ku aad baaritaan ku gaadhay. Deetana labaduba aakhirka waxay ka midaysan yihiin inaad iska difaaci karin. Shubha kastood isku furto kaama go'ayo oo waxa weeyaan shaki kuguma imanayo, laakiin midna de waxa weeyaan dadaal baad ku soo gaadhay, midna dadaalkaagamuu baahnayn. Marka labada tacriifba way jiraan, labada tacriifba way jiraan. Saas daraaddeed iyadoo talkhiiska kolley dee talkhiiskii Imaamulxarameyn Baaqilaani daba socday, halkanoo kaleu marayaa, qowlkan aad buu u daadifaynayaa Balkiga qowlkiisa, laakiin Burhaanka markuu marayo wuu soo dhaweynaya oo wax fogba kama soo qaadayo oo intuu u fasiro, yani wuxuu leeyahay uun, yani wuxuu u jeedaa ninkani Balkigu wuxuu u jeedaa kolley dee qofkan muqadimaad si yarood aanu dareensanayn u rakibmay baa jira, oo markuu mutawaatirkii xaggan warkii uga yimid, uu xaggan uga yimid, uu xaggan uga yimid, baa isla markiiba naftii waxay laba muqadimo oo degdega ayay rakibaysaa. Oo waa maxay? Waxaasoo dhammi been iskuma raaci karaan. Kol haddaanay isku raaci karin tan warkana ay isku raaceen, warkani waa run. Deetana cilmigii wuu sugmay, laakiin muqadimaadkaasi intii ay maskaxda ma dhex marayeen dee muu dareemayno, waa laxadaad latiifa jiddan. Marka markuu isagu leeyahay waa muktasab ninkani, wuxuu la jeedaa buu leeyahay dee waxaasaa rakibmay, deg deg ba ha ahaatee. Marka markuu deetana taa sheegu wuxuu leeyahay marka haddaba loo fiirsado waxaa la ogaanaya laysa maa dakara ila alxaq, waxa uu sheegay xaqii mooyaane wax kalaba inaanu ahayn ayaa meeshaa ka soo baxaysa buui. Hadda markii talkhiiska la marayeyna nin markaa baatil ku hadlay oo De waxa weeyaan ayuu ahaa. Markaa calaa kulli xaal labada qowlbo laba qowl oo aan waxbana aadna u kala fogeyn, masale usuuliyo ama masale fiqiyo nagaga dhisanina aanay jirin, arrintuna xaqiiq ahaan ay u yar kala noqonayso xaggii tacriifkii daruuriga iyo nadariga ayuunbay noqonaysaa. Marka imika waddankan arkay sheekhuyo de wuxuu ku socday arrintii ahayd haddii wixii aanu qofku si kastuu markaa iskaga shakisiiyo aanu shakigii ama uu shubahadu isugu furo aan shaki ku imanaynin ayaa daruurigii uu ka dhigay. Saasaanu markaa waxa wey tacliilka u kay liannahu laa yumkinu nafyu maa yaqacu bihi min alcilmi, cilmigan qalbigiisa ku dhibcaya inuu bihiduna waa bilmutawaatiri, mutawaatirka sababtiisa cilmigan naftiisa ugu qalbigiisa ugu soo dhibcaya inuu anfiyaa suuragal ma aha, oo can nafsihi naftiisa uu ka anfiyo bishaki, inuu isshakisiiyo oo shaki isku beero, washubhati uu shubahaad isku furo, fa kaana daruuriyan kalcilmi alwaaqici cala alxawaas. Lakin xaqiiqadu waxa weeye tacriifka aad mooddo inay uu de ka saaloon yahay tacriifkan ah, qofku wixii aanu iska shakisiin karaynina waa daruuri, wixii iska shakisiin karayaana waa nadari. Tacriif laftiisu saalloon ma aha, waayo haddii cilmigii la yidhahdo waa yaqiin, yaqiintu ma aqbasho shaki, ma aqbasho. Hadduu yaqiin yahay ictiqaadka iyo de way kala duwan yaqiintii. Marka haddii wixii uu yaqiin yahay dee marka horeba ma aqbalaynin. In markaa de sida markaa loogu jawaabo tacriifkaas oo isaga laftiisu madkhuula ayay ku dhisnaanaysa. Wuxuu yihi faslun walaa yaqacu lcilmu daruuriyu bitawaaturi ila bialaaati sharaa'ita. Saddex shuruudood waa in la helo si wixii uu mutawaatir u noqdo. Ixdaaha an yakuuna almukhbiruuna cadadan laa yasixu minhum altawaatuu cala alkadib. Waa in warkani dadka markaa sheegay ay yihiin tiro, waa in an yakuuna almukhbiruuna cadadan, dadku waa inay tiro yihiin inay been ku heshiiyaan aanay suuragal ka ahayn. Wa an yastawiya tarafaahu wa wasatuhu, sidoo kale in ay sinmaan labadiisa daraf iyo dhexduba, oo fa yarwii haada alcadadu cadadkani uu ka wariyo can milihi ku lamida ilaa an yatasila bilmukhbari canhu, ilaa la gaadhayo ciddii laga soo sheegay. Yani waa inaan dee dabaqaadkii qaar isdhimin. Kolley qoliyadda mustalaxa soo dhigtay waa fahmaya. Warka ciddanina soo gaadhsiisay innaga waa dabaqad, kuway ka soo maqleenna waa dabaqad, kuway ka soo maqleenna waa dabaqad, ilaa halkii uu ku dhammaanayay laga gaadhayo ciddii hadalkan ku qawshay ama wixii la arkay. Markaa dabaqaadkaasi dabaqad waliba waa in aanay dabaqadina ka yarayn wixii markaa mutawaatirka faa'iideyn lahaa. Wa an yakuuna alkhabaru fi lasli can mushaahadatin aw samaac. Warku waxaan laga warramaya halkuu ku dhammaanayaa waa inay tahay wax la arkay ama wax la maqlay ama la uriyey, xawaastii wey. Fa ama ida kaana can nadarin waijtihaadin, haddii nadar iyo ijtihaad uu ku dhammaado, mila an yajtahida alculamaau fayu'adiyahum alijtihaadu ilaa shayin lam yaqac ilcilmu daruuriyu bidalik, sida haddii ay maarata culamadii intay ijtihaadaan ijtihaadkii ay markaa wax ku wada gaadhaan qaar fara badani, arrintaasi markaa cilmi daruuriya dhalin mayso. Ayib, wa min asxaabina, asxaabteen waxaa ka mid a man ictabara kuwa shardiya an yakuuna alcadadu muslimiina, tiradaa badan ee mutawaatirku inay muslimiin, laakiin sax ma aha oo dee gaalo fara badani haddii ay wax sheegto waxaasna aanay suuragal ahayn inuu ay markaa been ugu heshiiyaan, dee waa laga rumaysanaya. Wa min annaasi man qaal, waxaa ka mid ah culammadii qaar yidhi laa yajuusu an yakuuna aqala min 12, 12 qof dabaqad kastaaba waa inaanay ka yarayn. Wa minhum man qaala, qaar kale waxay yidhahdeen aqaluhu 70. Wa minhum man qaala 300 wa akara, 300 wa akar, 300 iyo wixii ka badan. Wahada kulluhu khata, waxaasoo dhami wax saxa ma aha, lianna wuquuca alcilmi bihi, in cilmi iyo yaqiin uu markaa warkii uu yaqiin maarata yaqiintii u xasiliyaa laa yakhtasu bishayin mima dakaruu, waxaanay sheegaan kuma xidhna, fasaqada ictibaaru dalika. Marka tiradan cadadkani shardi ma ahee, intaa shuruuddaa horun in la fahmo ayaa horta muhima. Weliba shardigan u dambeeyaa laga yaabaa in waxoogaa qofku isyar yidhaahdo talo maxaa loola jeeda. Waxaa mutawaatir noqonaya waa waxaan ijtihaadi ahayn. Maxaynu ugala jeedna? Anigaa ijtihaadayoo waxaan ku ijtihaaday labadaa magaalo inay intaa isu jiraan. Mid kalena wuu ijtihaado isla intii oo kale isaguna qiyaasa. Ku saddexaad baa ijtihaadayoo inay intaa isu jiraan buu 50 nin baanu ku ijtihaadno, 50-kayagii waxaanu isla garannay labadaa tuulo. Hadda maanaan qiyaasinoo maanaan maaragtay mitirkii waxba maanaan qaadanin, maarata gaarigii iyo mitirkii maanaan ku xisaabinin. Waxa weeyaan saacad intaa intaasaa loo soconayay, gaarigu inta badan intaa waxbaanu isku geygeysanay. 50-kayagii waxaanu isku waafaqnay in meeshaasi iyo meeshaasi intaa isku jiraan.
Cilmigaasi mutawaatir miyuu noqonayaa? Dadkan qofkaanu saa u sheegnay waa kaa kontonkay waanu isku waafaqnay, waana waxa weeya waxaanu soo aragnayna ma sheegayna, laakiin waanu ijtihaadnay baanu markaanu arrintii u fiirsannay waxaa noo soo wada baxday sidaas. Kuwaasi markaa wuxuudu waa ijtihaad. Kontonkayagii meeshii baan tagno waanu soo qiyaasay. Markaasaa anigu waxaan ku yidhi anaaba soo qiyaasayo waa intaas isku jira. Kii kalena wuxuu yidhi anaa soo qiyaasayo intaas isku jira. 50 nin baa ku yidhi waan soo qiyaasay intaas isku jira. Markaa miyaad shakiyaysa hadda kadib kontonka yagana 50 kala wada gaargaaro ku niman meel intay isugu yimaadaan been ku heshiin kara mani. De markaa arrintii shaki kaama gelayo, waayo qofkii wuxuu ka warramaya wuxuu soo arkay, wuxuu isagu mala awaalay uu ijtihaaday ma aha. Laakiin haddii arrintu ay ijtihaad ay noqoto dee ma keensanayso. Haddaba taasi mid baa lagu yar qaldaa. Haddii maalan imika la yidhahdo Shaafici baa ijtihaadayo, wuxuu ku ijtihaaday gabadhii ninkeedu u galmooday bishii Ramadaan inaan kafaara lagu lahayn ayuu ku ijtihaaday. Yaa soo guuriyey? Asxaab fara badan oo asxaabtiisiiya. Waxaynu aragnay marka waxa weyaan qaar reer Masara, qaar markaa xagan kalaa oo soo wada guurinayo fara badan ay suuragal inay beer isku raacaan. Arrintaasi ma mutawaatir bay noqonaysaa mise ma noqonayso? Ya ha eeg, yaan laba iska kaa dhex gelin. Waxna waa wixii Shaafici ku ijtihaaday, waxna waa in Shaafici hadalkan yidhi. Waa laba arrimood bay kala yihin. Marka in Shaafici hadalkan yidhi maxay noqonaysaa? De waa waxay maqleen, waa mutawaatir bay noqonaysaa. Laakiin masalada uu Shaafici ka hadlay iyadu waa gaar. Dadkani waxay mutawaatir ku yihiinna maaha inay masaladu sidaa tahay. Ee dadkan tawaaturkoodii waxay maaragtay waxa weeye waa in Shaafici uu sidaa yidhi, markaa mutawaatir bay noqonaysaa, maxaa yeelay qowl bay soo naqlinayaan. Marka in qodobkaasun aad loo fahmo, waa in dabaqadii aanay mujtahidiin ahayn, dabaqa mujtahidiina oo waxa weeyaan waxaan ku ijtihaaday waa inaanay meeshii ahayn, oo deetana la doonayay in markaa iyagii ijtihaadkoodii tawaatur lagu sugo, taas ayaan markaa suuragalayn. Ama dadkan acdaadda sheegay waa aqwaal un lasoo naqliyo oo marka mutawaatirka laga hadlayo lasoo naqliyo. Culamada qaarkood baa saa yidhi, qaarna saasay yidhaahdeen. Kolley de kutubta mustalaxana in fara badan lagu soo arkay. Waxaan u malaynayaa hadal badan inaan inooga baahnayn. Baabu alqawli fi akhbaari alaaxaad, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam. Hal yumkinu an yukhaalifa arasuulu sal slam hee an yukhaalifa ficlu rasuul miyuu jeedo low an yukhaalifa arasuulu wa qowluhu? May dhici kartaa in rasuulku uu khilaafo? Maan fahmin. Wowgan halkuu ku cadfaya wax an yukhaalifa arasuulu wa qowluhu. Marka ya ha waa dhici kartaa, maxaa diiday? Ficilkiisi hadalkiisu way iskhilaafi karaan. Kadibna sidaynu intuu nebigu alayhi salatu slam inoo diiday in qiblada loo jeesto marka xaajada la gudanayo ama loo daba jeediyo, soo muu diiday? Haddana maynaan ficilkiisii hayn isagii oo dhabarkiisii oo xaggii qiblada u jeedo. Dee ficilkaa iyo qowlkani maani kala gedisnayn, inaynu iswaafajinayn u baahanayna. Marka maaha macnaheedu inaynu leenahay nebigu alay slat slam wanaaggii uu dadka farayey ayuu isagu iskaga tegaya, ama aynu leenahay xumaantii uu dadka u diidayey ayuu iyadii xumaana samaynayaa, maaha. Ee waxa weeyaan ficilkiisii la soo guuriyey wixii aynu ka xukunkaynu kala baxaynay iyo qowlkiisii la soo guuriyey xukunkaynu kala baxaynay baa iskhilaafsan. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu iswaafajinno oo aynu markaa bal haddaba xukunkii sida aynu u dhalinayno aynu dib ugu noqonno. Waa saasay markaa maqsuudku yahay, ma aha in nebigii lagu tuhmayey inuu dee xaaraan samaynayo. Tarkiga nebigu calayhi salaatu wasalaam mukhasis ma u noqonayaa cumuumka kal ficli? Arrintani kama baxayso halkii aynu sukuudkii aynu sheegin lahayn, waa masale aada u bisil ma aha. Tarkiga nebiga calayhi salaatu wasalaam, wixii uu nebigu ka tegey cumuumka waa lagu khasisaya. Haddii tarki waa in laysla qiro in tarkigan uu maqsuud yahay. Haddaynaan isla qirin tarkigu inuu maqsuud yahay oo tiraahdo 10-ka subaxnimo nebigu miyuu salaad tukan jiray? Ma lahaya inuu 10-ka subaxnimo nebigu salaad tukan jiray.
Ya ma hayno de, soo ma? Inaad markaa tidhaahdo waktigaa nebigu mar haddaanu salaad tukan lama tukanayo, de waxaa lagaa doonaya inaad horta sugto inuu u qastay inaanu waktigaa salaadda tukan oo arrintani ay maqsuud ahay. Keliya un lama soo guurinin amarkii guud ee salaada tukada ahaa ee badsada ahaa looga tegi maayo. Laakiin maalan salaaddii sunnaha ahayd waxaynu ognahay rawaatibtii oo kale nebigu miyuu jamac ku dadaali jiray in lagu tukado? Ma hayno inuu ku dadaali jiray, inuu gurigiisa ku tukan jiray baa lainoo sheegaya, nusuustu sheegaysa. Jamac inuu ku tukan jirayna lama hayo rawaatibta. Asalkii guud ahaa salaatu ithnayni azkaa min salaati alwaaxid wa salaatu halaaثatin azkaa min salaati ithnayn maynu hoos gelinaynaa? Fuqahadii may hoos gelinin, waayo waxay dhadhansadeen gurigaa la gelaya iyo sidaa gaarka loogu tukanaya inay maqsuud tahay. Bal dee fadli baaba yimid oo inaad gurigaaga ku tukataa afdala. Waxaa markaa la fahmay in meeshan fadligan jamaacada aanay tan yeelanaynin. Markaa tarkigii waxyaalo ayaa markaa loo geysanaya, marka waxyaalaha loo geystaa waxaa la fahmayaa in sifadan tarkigani uu maqsuud yahay, wax markaa loo jeeday uu yahay oo loo dan lahaa. Maca daalik hadhowtana maxaa laga qaadan ba haddana la isku sii khilaafi. Waxaa laga yaba qaarkood marka horta in tarkigu waa maqsuud maanta, markaa haddaba salaaddii sunnaha ahayd ee raatibada ahayd jamac in lagu tukado fadli male, ma bannaan tahay ba haddana iman in jamac lagu tukado. Shaaficiyadii haa bay ku leeyihin iska bannaan tahay, laakiin waxaa ka afdarsanta inaad gurigaa ku tukato. In jamac lagu tukado way iska bannaan tahay bay leeyihin shaaficiyadii, xataa ma karaahiyeysanayaan oo xataa makruuhi ma gelinayaan. Marka tarkigu waxuu u baahan yahay in qofku uu ku tacamuqo usuululfiqiga, waxaa kaloo u baahan yahay inuu ku tacamuqo cilmigii furuucda oo uu arko masaaligta fuqahadu ay kala marinayaan. Markaas ayaa markaa tarkiga nebiga calayhi salaatu wasalaam uu qofku qaacide ka samayn karaa. Laakiin in si guud un la iskaga yidhahdo sunna tarkiya ayaa jirta oo culamada qaarkood dabcan way sheegeen sunna tarkiya, way la sheegaya culamada, way wada sheegayaan taqriiban dhammaantood. Wixii rasuulku ka tegey waa ka tegeyna, Shaafici baaba kule. Wixii uu nebigu sameey waa sameynayna, wixii uu ka tegeyna in laga taga ayaa sunno ah. Markuu ka hadlayey Kacbada ma la wada dhunkanaya, ma la wada taataabanaya arkaanteeda, Xajarul Aswadkana waa la dhunkanaya, rukniga ka horeeyana waa la taabanaya, labada kalena lama taabanayo. Haddii la taabto way fiican tahay buu leeyahay Shaafici. Laakiin annagu qofka waxaanu faraynaa sunnadii nebiga oo ah inuu markaa xoogaa iska daayo. Hadduu taabtana meel alla meeshii beytka uu ka taabtaaba waa xasanun oo wax wanaagsan. Markaa waxa weeye haddana halkaad istaagayso markaad wixii inuu maqsuud yahay aad aragto, tarki maqsuuda uu yahay, ayaa haddana halkaad xukunka haddana kasii dhalinayso. Wixii ma xaaraan buu istaagaya, ma karaahiyuu istaagaya, ma mubaax buu istaagaya, ma wax fiican laakiin laga fiican yahay ayuu noqonayaa, ayaa markaa kolley u baahan dee diraasa mucamaqa oo camiiq ah. Marka lamana ilaaqi karo, layskama ilaaqi karo tarkiga nebiga waxba lagama qaadanaya, waa khalad. Tarkiga nebigu calayhi salaatu wasalaam cumuumaadka wuu khasisayaa, si guud in loo yidhaahdaana iyaduna qalad weeye. Tarkiga laftiisii waa in markaa la qayqaybiyo oo loo qaybiyo wax markaa la milicsanayo in nebigu uu ogaan uu uga tegayo ka tegidda uu door bidayay, iyo dee wax markaa itifaaqan uga dhacay. Salaada maalan marka waqtigu haleelo, maalan sunnahoo kale waqtigu ama duxadoo kale saacaddu haleelo iska tukanayay, maalinta uu yar haleeli waayo laga yaababa in marka waxa weeyaan uu ka mashquulo, wax ka muhiimsan uu kaga mashquulo uu kaba tegayey, inaan markaa tarkigii laga dhigin wax markaa isagii markaa toos xukun looga qaato, sida dadka qaarkood maalan oo kale laga yaabo inay ka qaateen nebigu waqtiga safarka rawaatib wuu tukan jirin, oo xaggeed ku aragtay inaanu tukan jirin? De waxa la sheego faralkii buu tukaday, kana wuu tukaday, ma hayno inuu maaragtay sunnihii lama soo sheegin, lama soo sheegin. Nebigu hashiisa ku dul sunaysan jiray, yaa kuu soo sheegay waxaanu sunaysanaya inay raatibo ahayd iyo inay nafli mutlaqa ahayd? Yani waa qowl aad u daciifa qowlka odhanaya nafligii mutlaqa ahaana wuu furan yahay oo waa la ogoliyay, raatibadii ka qiimaha badnayd ee ka adkaydna lama maaragtay waxa weeyaan waaba bidco oo waxaad arkaysa xajka iyadoo dadka qaarkood laga nahyinayo oo laleeyahay waxa weeyaan sunna ma jiro, mikrofoonka laga hadlayo laleeyahay sunna ma jiro yaan maaragtay waxba la sunaysanin. Arrintaas markaa arrin runtii deg deg badani uu ku jiro weeye, una baahan Intaan dadka waxa aan laga nahayn in horta tarkiga iyo aqsaamtiisa intaad adigu tarkiga nebiga aanad xujaysanayn baa ciiddaa ka badan. Qof kale maarata waxa tarkiga nabiga aadka ugu dhegaya masaa'il unbuu ku dhegan yahay, masaa'il kale fara badan baa lagu soo aroorin doonaayo isaga laftiisu tarkigii nabiga calayhi salaatu wasalaam aanu markaa ka dhalinaynin. Markaa de waa wax u baahan diraaso gaara in laga sameeyo. Limaada yaksuru alkalaamu tafriic fi afcaali sal slam bikhilaafi turuukihi fi kutub alusuul? Kutubta usuulku tarkigan de way ka hadleen. Tarkiga laftiisu waa nooc min alficl, nooc min alficli un weeyaano. Dee tarkigu ma ficil mise ficil maaha, waata laga hadlo. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Halkaa waxbay ka qaateen ba culamadu in tarkiga laftiisu uu ficil yahay. Markaa waxaan ficilka aynu ku sheegayno dee wuu ku soo aroorayaa, turuugta lafteedii wuu ku imanayaa. Subxaanaka allahuma wabixamdika wtabaaraka ismuka watacaala jadduka walaa ilaha hayrik walaa ilaha hayruk, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.